Maanta oo maalin Sabtiya waxaan doonayaa si gaara inaan uga hadlo saxaafadda Somaliland oo muddo 3 maalmooda u xidhnayd arrin ka dhacday jeelka weyn magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Horta waxaa xaqiiqo marag madoona saxaafaddu inay tahay saxaafaddii qaranka Somaliland, saxaafad dee xorriyatul qowlka Somaliland marka horeba dastuurka ku jiray arrinkeedu. Saxaafadda waxaa ku dhacay tacadi weyn. Saxaafadda Somaliland meel walba way tagtaa, sida xaqiiqadu tahayna suuqii weynaa ee Waaheenee gubtay raggii meel walba gaadhsiiyey, meel walba oo adduunka isla ilbiriqsiyo gudahood ku gaadhsiiyey waxay ahayd saxaafadda Somaliland. Inagoo taa weliba ugu mahadnaqayna oo ay meel dheer arrinteena gaadhsiiyeen, haddana waxaa dhacday maalin dhaweyto shaqaaqa yar oo aan siiba badnayn oo ka dhacday jeelka weyn ee Hargeysa. Isla mar ahaantaana saxaafaddii siday u dhammayd oo ay tiradoodu gaadhaysa 20 iyo in ka badanba in la xidhxidhay, bar kalena weli la deydeeyo, ay ku jireen hablo, ay ku jireen inamo, qaarkood jirdil loo geystay. Waxaan cod dheer horta ku cambaaraynayaa hablaha saxaafadda oo loo geystay nabaro halisa oo qaarkood ilkahoodu daadan gaadheen, isla mar ahaantaana ilaa hadda u jiifa nabaradii loo geystay. Hablaha Somaliland ama hablaha Soomaaliyeed ama hablaha gebi ahaan adduunyadaba waxa weeye birmageydo. Inanna ninka gacan u qaadaa ceeb weeyaan. Inantu khalad hadday gashay qudheeda, dee sharciyaa jira lagu kala saaro dadka, sharciyaa jira dee lagu meel mariyo, maxkamadaa jira, saldhig baa jira, laakiin in gacan loo qaado inantiioo bannaankaa taagan ceeb weyn weeyaan. Aad baan anigoo ku hadlaya afka haweenka xisbiga Waddani iyo haweenweynaha Somalilandba aad baan u cambaaraynayaa dhibaatadaa ku dhacday hablaha saxafiyiinta ee jugta la gaadhsiiyey, iyagoo weliba qaarkood weli imika la deydeeyo oo lagu daba jiro. Saxaafadda inta imika xidhan in badanoo waxaa jirta dhaawacan oo qaarkood loo diiday in dhakhtarre la geeyo, xitaa inkastoo saaka maxkamaddu amar siisay in la geeyo dhakhtar la geeyo, oo uu ka mid yahay saxafi Ilig oo kale. Saxafigu wuu khaldami karaa oo waa bini aadan, malaa'ig maaha, laakiin waxa weeyaan dee sharci in la mariyo, kii khaldamay sharci la mariyo. Laakiin qaarkood waxaa jira in xafiisyadoodii loogu tegay, laga soo xidhxidhay, la keenay jeelka, lagu soo xareeyey saldhigga weyn ee Hargeysa, qaarna weli lala-yahayba meel lagu xidhay. Aad baanu u cambaaraynaynaa, aadna waanu uga soo horjeednaa. Anigoo ku hadlaya afkii xisbiga Waddani, afkii haweenka xisbiga Waddani, waanu cambaaraynaynaa, waananu ka soo horjeednaa falalkaa foosha xun ee loo geystay saxaafadda Somaliland. Maantana weliba ay tahay shan, iyagoo 3 maalmood xidhnaa loogu daray 5 maalmood oo kale, oo kolley aanu isleenahay un dee waxa la doonayaa in la baadho, wax lagu magacaabo, wax dee kiis ah oo loo sameeyo, in loogu daydeeyo shantaa maalmood ee loogu daray. Aad baanu uga soo horjeednaa, waanaanu cambaaraynaynaa, iyadoo ay tahay horta xadhigu inagu batayba imika waqtigan aynu taagannahay, qofkii hadlaba aad moodo in la leeyahay carjuuqdhe. Waxaa jirta inan yar oo ka hadashay suuqa Hargeysa, dhibaato haysatayna markaa iyadaa ka hadashay, dhibaatadaasoo ahayd inay cadceed fadhiyaan, in loo diiday wixii cadceedda ummaddu bixisay oo ahaa dalaayado, oy doonaysay inay dalaayadaha la siiyo, laakiin markay u tageen la yidhi lacag iska bixiya, markay hadashayna la yidhi maxaad u hadashay. Waa nusqaan weyn, waa nusqaan runtii aynaan horey u lahaan jirin haddaynu Somaliland nahay. Xorriyatal qowlku waa wax bannaan, dastuurkeennaynu ku darsannay, waana wax jira, waana wax aynu doonayno, ummado badan oo kalena aynu dheernahay. Aad baan u tacsiyadaynayaa saxaafadda dhibaatada ku dhacday, aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.